Niman dhakhtar u socda oo ka yimida Hindiya ayaan waa dhaweyta isku aragnay mataarkan Shaariqa. Annaguna meel kalean ka iman, magaalada Xaydarabaad la yidhaha bay ka yimaadeen oo aad dhakhtarnimada loo aaday baryahan. Dadkii naga tegayna Allaha shaafiyo. Marka waxay yidhahdeen, warnimayow, Hindidii waxay nagu yidhaahdeen, warniyo waddankiina dhulkiina mayna dowlad jirin, Afrika mayna dowlad jirin. Dhakhtarrada dhulkan aan ku haysano dadka inta u badan iska daaweeya waa Afrikaan. Xanuunada inta badan aan ka daaweynayna waxaa laga qaadaa bela waa cunnada iyo daawada. Labadaa dadka dowlad ka fiirisoo ka muraaqabaysan miyaanad lahayn bay yidhahdeen. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam suuqa Madiine intuu dhex maray ayuu eega waxa la iibinaya ma wax saxa mise waa wax qalad ah. Halkuuna gaadhsiiyey kii baayac mushtarka khiyaanada ummadda ku kaga iibinayeyna, waxau nebigu gaadhsiiyuu yidhi, hee, man khashanaa falaysa mina. Ninka ganacsiga nagu khiyaameeya buu nebigu yidhi, annaka naga mid maaha, ha ogaado, annaka naga mid maaha. Maxay ka dhigan tahay markaa? Dariiqayagii ma haysto weeyaan, shareecaddii annakana noo soo dhiibay ma haysto. Waayo shareecadda islaamku waa shareecad ku dhisan naxariis, waa shareecad ku dhisan ixsaan, waa shareecad ku dhisan muwaasaat. Qofka u cadaalad samee, waxaa ku dhibaaya adiga ku dhibaaya, adiguna isaga ha ku samayn. Waxaad dhibsanayso adigu in lagugu sameeyo, adna walaalka ha ku samayn. Waxa wanaag adiga aad jecesha in lagu sameeyo, adna walaalkaa u samee. Ixsaan wey, waa musaawaat, cadaalad. Ixsaankuna waa maxay? Xaqii adigu walaalkaa uu kugu lahaa iska siiyo, weliba wax ugu dar. Kii tijaaradda ka run sheegayna wuxuu nebigu yidhi ee ummaddiisa wax saxa ka iibinayey, wuxuu yidhi taajiru saduuq alamiin buu ku daray xadiis kalena. Labadaa khaslado hadduu ninka tijaarku leeyahay, taajirku ammaano, waa nin aamina, waa nin run ku socdo, ummadda run wax kaga iibinaya, maalinka qiyaamaha nebiyadu la soo bixi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka Alla ka cabsigu nolosheennoo dhan buu qurxinayaa, ogaada. Caalimka diinta baranaya hadduu Alla ka cabsi leeyahay, cilmigiisa khashi u yeeli, khashyo Alla ka cabsigu u yeeli, cabsi cabsi Alla u yeeli. Idan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mujtamacan muslimka wuxuu dhisay marka hore iimaankooga iyo taqwadoodu dhisay. Ilaa dal hantida ugu qiimo badan uu leeyahay waa dadkiisa. Dadka waxa keliya lagu hagaajin karaana waa diin, wax kale maaha. Dadka lacag ma hagaajiso. Dadka materyaalka iyo maadada u badatana dadku kuma horumaraan. Dadku waxay ku hagaagaan ay ku horumaraan waa Alla ka baq. Mujtamac dhan oo Nebi Maxamed wuxuu diyaariyey kooga yar iyo kooga weyn, kooga madaxa iyo kooga mijaha, raggooda, haweenkooda, kamiyi iyo magaalo ku nool intuba halkay joogaan iyo nolosha ay ku jiraan Ilaahay kaga baqayaan. Gabadh baa ayaa dembi baa ka dhacay, way zinaysatay, ilmaa caloosheedii galay. Iyadiibaa iyadoo socotay nabigeenna u timid calayhi salaatu wasalaam. Macnaha taqwada eega, macna ma macna taqwa? Dembigaa ka dhacay Ilaahay mooyaane cid kale kuma ogeyn. Ayadoo lugaheedii ku socotay nebiga u timid, yaa rasuulallah, dembigaasa iga dhacay, aakhira in laygaga gooyana ma kara bay tiri, aakhira cadaab baa dambaysa, adduunka dusheeda in laygaga gooyaan jecelahay tiri. Xadkeegu waa maxay?
Gabadha waa in dhagax tuur lagu dilo oo nafta dhanba ay weydo. Markaa buu nabigu uhi, aaway aabbahaa? Uu jooga, igu yeedhay. Uu yeedhay. Gabadha dembigaabaa ka dhaceen, ma og tahay? Maya. Ayadaa iskeentay, iimaankeegii alla ka cabsigeedaa keenay. Astur, cidna ha u sheegin, maalinta ilmaha dhashana ii keen, ii soo celi buu ku yidhi. Wiil bay dhashay, way soo noqoto, nebiga u timid, way kan waa haddaa socdaan diyaara noqo oo ilmaha naaska nuuji. Maalintaa naaska aad ka goyso ee iskii wax uu u cuno kadib, maalintaa ii kaalay buu ku yidhi. Ayadoo ilmihii wadata, weliba ilmaha u soo dhiibtay kibis rooti, tusaysa nebiga inuu haddeetoole wax cuni karo, inuu wax cuni karo isagu, iyadoo tusaysa ayuu nebiga ula timid calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu nebigu iyadii ilmaheeda kala qaada, haddaba geedkaa ku xidha. Dhagax tuur baa lagu dilay gabadhii. Sharcigaa laga maray, askari ma keenin, cid ma soo sheegin, alla ka cabsiga qalbigeeda ku weyn ayaa soo sheegay. Aakhire in lagaga gooyo waxay leedahay, aakhire cadaabkeega uma adkaysan karo, laakiin adduunka in lagaga jaraan diyaar u yahay, iminka ha layga qaado bay leedahay, aniga hadda ha layga jaro ifka dusheeda. Markii salaata janaasadeedii nebigu yidhi ha ku tukatid, Cumar bnu Khataab radia allaahu canhu ayaa nebiga la hadloo ku yidhi, yaa rasuulallah, ma gabadha zinaysatay baad ku tukanaysaa? Yaa Cumar buu nebigu yidhi, joog, toobadda gabadhaasi ay toobad keentay 70 nin oo reer Madiinaha haddii loo qaybin lahaa waa ku filan lahayd buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Gabadha nafteedii u keentay in xadka intoo loo mariyo alla cabsida alla darteed loo dilo, cid ka fadli badan maad aragtay buu ku yidhi. Dadku hadday Ilaahay ka baqaan, macsiyo cid ku dhacdo way yaraan, kay macsiyo ka dhacdana ma joogsan karaayo, dembiga ha layga jara buu odhan. Idan waxaan u baahannahay mujtamac Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay ka baqaaya oo ku xisaabtamaya Ilaahay inay arkaayo o imaqlaaya oo meel kastuu jooga garanaya Ilaahay inuu ujeedu arkaayo oo le Ilaahayba aakhire ila xisaabtami doona. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofka carabkiisa hadalkama soo dhacaayo ilaa labadaa malag baa qoraysa baa la yidhi, raqiib iyo catiid. Marka Ilaahay ka baq haddii lagaa yidhaahdo, aakhire keliya ma waxa lagaala hadlayo, ogow adduunka dusheeda alla ka baqa wax ku taraya. War Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa lagu yidhi, yaa ayuha nabiyu taqi allaaha, yaa ayuha nabiy, kan aan diranin doorannayow, allihii ku abuuray ka cabsooyo ka baq baa lagu yidhi. Alla ka baquna. Saddex nin baa aqaladii nabigeenna tagtay calayhi salaatu wasalaam. Lamiid alla ka cabsigu miqdaar buu leeyahay, miqdaar qiyaas buu leeyahay, la soco. Saddex nin baa aqaladii nabigeennay aadeen, xaasaskii nebigay u tegeenay waraysteen nebiga cibaadadiisa habeenkii. Markay uga warrameen ee la yidhi habeenkii intaa buu ka tukadaa, saacaddaa buu kacaa, way soo noqdeen. Mid wuxuu yidhi qaraar bay qaateen, go'aan: maanta laga bilaabo anu habeen dambe ma seexanaya buuri, waan taagnaan salaat alleyl. Haddii Nebi Maxamed oo macsuum oo dembiba aan lahayn oo dembigii hore kii dambe Ilaahay ka ilaaliyeyba uu sidaa habeenkii rabbigii u caabudaayo, aniguna maanta laga bilaaba ma seexanayo buu yidhi. Kii labaadna wuxuu yidhi, hee, aniguna waa soom saa'ima nahaar, noloshoo dhanba. Kii saddexaadna wuxuu yidhi, dumarka dhanba waa ka dheeraan buu yidhi, xaasas buuqa iyo balaayadaba dumarkaa noo keenay buu yidhi. Markaabaa nebiga calayhi salaatu wasalaam baa loo sheegay. Isagaa nebigu saddexdii nin aqalladooda ugu tegey. War ragga sidaa yidhi mayninka haa wa annaka i dhegaysta buu yidhi, innii la akhshaakum lilaahi wa atqaakum lahu, anaa inigu alla ka cabsi badan, Iniguna alla kayaa badan buu nebigu ku yidhi. Riwaayad kalena wuxuu nebigu yidhi, anaa Ilaahay nigu kiin aqaana buu yidhi. Asuumu baa nebigu yidhi, wa afturi, waan soomi, oo maalin anoo iska soomana waa la arki buu nebigu yidhi, soonka sunnaha. Maalin anigoo cunto cunaya nebigu waa la arki buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa usallii wa arqud baa nebigu yidhi, habeenkii marna waan kici, marna waan jiifan buu nebigu yidhi, oo gellinka horena waan seexan, gellinka dambena waan ducaysan, Ilahay baan baryi. Wa atasawaju nisaa, xaasaskana waan guursan buu nebigu yidhi, dumarkana waan guursan, inta Ilaahay ogolaaday waan guursan. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Waddadaydii aniga Ilaahay ummadda iigu soo dhiibay waa taas, ninkii waddadaa ka leexday iska nacana aniga yuu sheegin, aniga ka mid maha buu rasuulku yidhi. Idan adigoo reer leh Ilaahay inaad ka cabsataa laga rabaa, adigoo ganacsada ah inaad Ilaahay ka cabsataa laga rabaa, adigoo dhallinyaro ah inaad Ilaahay ka cabsataa laga rabaa. Oo ninka dhallinyarada dhallinyarnimadiisa markuu ka soo hadho shaydaanka iyo shahawaadka, intuu ka soo hadho, markuu daacadda Ilaahay naftiisa uu ku xabiso, muxuu noqdaa ma taqaanaa? Toddobada Ilaahay u hadhaynaya maalinka qiyaamuhu ka mid noqonaya. Shaabu nashaa fii cibaadat illaah. Idan waxaan ku dardaarmaynaa walaalayaal, Ilaahayna abuuray han ka cabsoonno, Ilaahayna innaka u baahan. Makhluuq oo dhan hadday Ilaahay caabudaan waxba uma biirinayaan, hadday Ilaahay amarkiisa ay diidaan ee caasiyaan Ilahay waxba kama naaqusmayaan. Wallaahu alghaniyu wa antum alfuqaraa. Ilaahay waa hani, uu inaga deeqtoon yahay, salaadeenna uu ka deeqtoon yahay, soonkeenna uu ka deeqtoon yahay, infaaqa xoolahaan diinta ku bixinayno iyo zakawaadkeenna iyo sadaqadeenna uu ka deeqtoon yahay, xajii cimrada aan aadayno uu ka deeqtoon yahay, masaajidaan.